Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 20 arday oo kaalmaha ugu horeeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaarista Arraxma ee magaalada Hargeysa. Munaasabad aad u qiimo badan oo lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan ayaa maanta ka qabsoomay barxadda bannaan ee madaarista Arraxma. Munaasabadan ayaa ahayd in la maamuuso ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo 7 sanno ka soo socday, isagoo sannadkiiba lagu soo beegi jiray bishan barakeysan ee Ramadaan. Tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ay ku soo tartamayeen ku dhowaad 50 arday oo ka kala socda fasalada kala duwan ee madaarista Arraxma ayaa waxaa lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee madaarista Arraxma ka barta Qur-aanka Kariimka. Dabagu horeyn baa munaasabadan waxaa furay maamulka guud ee madaarista Arraxma, Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, Sheekh Shawkaani, waxaanuu ka warbixiyey maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray tartankan sanadkiiba bishan barakeysanada Ramadaan loo qabto ardayda kala duwan ee dugsigan ka barata Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa musaabaqadii waxa weeyaan toddobaad ayay noqonaysaa marka xaggan laga soo tiriyo wakhtigaynu qabanaynay. Musaabaqadii toddobaad bay noqonaysaa. Waxaa ka qayb galay musaabaqada saddex qaybood bay ahayd. Qaybtii koowaad waxaa ka qayb galay arday markaas 11 arday oo ku tartamayey 20-ka juz. Markii lasoo kala reebreebay, reebreebkii markaa ugu dambeeyey ee markaas saddexaad waxaa ka qayb galay 11 arday. Kii labaadna waxaa ka qayb galay markaas siddeed arday oo shanta jusa, 16 arday oo shanta jusa iyo 11 20-ka ah iyo 11 markaa ah 10-ka jusa. Waxaa markii ardadaasi ay tartantay, tartankii koowaad arday baa hadhay, kii labaadna arday baa hadhay, kii saddexaadna arday baa hadhay. Kii saddexaad markaa ardaydii hadhay waxay ahaayeen, waxaa galay 18 arday. 18 arday baa galay. 18-kii arday waxaa soo baxay oo laga rabay sagaal arday iyo hal arday oo markaa isaguna adaabta ah. Waxaa markaa hadhay siddeed arday ayaa musaabaqadii ugu dambaysa ku hadhay. Aan leenahay ardaydaa hadhay kumay hadhin dadaal darro ku dhacday, laakiin waxay ku hadheen nasiib ardayda kale raacay. Kolley ardaydu markay tarta ardayga intaasoo wareeg soo baxay wuxuu ku hadhayaa waa nasiib weeye. Qaybtii hadhay ee halkaa ku hadhay iyaga qudhooda la qadin maayo, siduu markaa Macalin Maxamed sheege xidhiidhiya inoo xidhiidhinayay ee kolley iyaga qudhooda waa la siinayaa qaybtoo markaa abaalmarin baa la siinayaa. Qaybtii intaa hadhay markaas ee tartanka ugu dambeeya hadhay ayaguna abaalmarin bay leeyihiin. Walaalayaal, waxaynu intaa kaga baxaynaa ardaydu marka ay tartamto, ay tartanka ay gasho, waxay markaa ay leedahay khayr fara badan waa ardayla weeyaan. Laakiin mid kale ka digtoonow ardayow, musaabaqadan markaad gashid laba cudur baad iska ilaalinaysaa. Cudurka la idhaha kibirka, in ardayga markuu intaasoo arday ka qaado uu kibir galo way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa in madarasada loogu taag waayo, in qur-aan barashadii loogu taag waayo, inuu cirka isla maro, kaalintii Ibliis galo. Cudurkaasi waa cudur aad u foolxun. Cudurka kalena waxa weeyaan inuu ardaygii cujbe iyo kibir iyo ka kaloo ah inuu ardayga daalba uu galo, daalaba. Marka horta labadaa cudur ba iska ilaaliya. Waalidiintuna ha kula dadaalaan inay markaa ubadkooda waxbarashada ay ku dadaalaan. Duco markaas aan la soo koobi karna aan u dirayaa xaajiga markaa inoo qabtay musaabaqadan intii markaa waqtiyaynu qabsannaba isagu inoo hayay, Xaaji Yuusuf Cabdilaahi Rooble. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa iyo ubadkiisa intaba Allah u barakeeyo. Ubadkaa yaruu ka farxiyey Allah subxaana wa tacaala isagana Allah ka farxiyo, akhriya adduunba Allah ka farxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaa uu bixiyey Allah ugu bedelo Jannat alfardows alaclaa, Allah ugu bedelo. Dhammaanteen innaguna waxa markaa aynala gudboon arday iyo waalidba inaynu u ducayno.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madaarista Arraxma ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات كان الله غفورا رحيما.
أحب الحجاب كصوم صلاتي بالعمر طاب. هلم هلم سأحكي الحكاية بيوم لأخرت قرار البداية. حجابي ارتديت فكنت الأميرة بدرمي مشيت كشمس المنيرة. أتهنئوني نجوم كثيرة ومن عتابوني يموت نغيرا. أتهنئوني نجوم كثيرة ومن عتبوني يموت نغيرا. حجابي جمالي وللخلق راية سباق المعالي وهذه الحكاية.
وأضاءني الدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاءني الدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعظم منهل أضعم به من نور ذ لمن استقى. قد سانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع مطلقا.
أهلا وسهلا بكل الضيوف، أشرقت الأنوار بقدومكم، وتدفق النهر بظلالتكم، وقردت الديور بوجودكم. أهلا وسهلا بقلب ينشر التراحيب ويسف استقبالا معطر بالورود، وقلب مليء بمشاعر الحب والشوق للتعرف عليكم، بقلوب تملوها المحبة وافدة تنبذ بالمودة، وكلمات تبحث عن روح الأخوة. نرحب بقدومكم إلينا بكل سعادة وعزة.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, maamulayaal, aqoon-yahanno, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynbaa ammaan iyo ducay u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta kala duwan ee ka howlgala madaarista Arraxma, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qur-aanku qiimaha uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa dee qur-aankiisa inoogaga warramay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay kitaabkiisa casiiska ah, innagana inagu yidhi isagunbaa sharaf ku yeelanaysaan, sharaf kalood yeelanaysaan ma jirto. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi isagaa sharaf idin ah kitaabkaasi adiga iyo qoomkaagaba. Wainahu ladikrun laka waliqowmika, isagaa sharaf iyo digri iyo qiimo idin ah adiga iyo qoomka. Wasawfa tus'aluun, qiyaamahana waa laydin weydiin doonaa qiimaha saa u garateen iyan kale inaad qiimaha fahanteen. Ilaahayna fahansiiye. Walaalayaal, waxaa lainooga baahan yahay ardaydiina qur-aanka xafidina, waxaa looga baahan yahay inaad qur-aanka iliga dambe ku haysataan, sidaa u haysa idinkoo waaweynaaday, maaha idinkoo yarar, xataa idinkoo waaweynaaday inaydaan qur-aanka ka tegin, subciskiiska iyo akhriskiisa iyo barakadiisa iyo isku daweyntiisa inaad haysataan baa laydinka. Dadkeenu waxay ku xumaadeen dhammaantood qur-aan baa la baray, laakiin yaraan bay kaga wada tageen. Qof walba wuxuu odhanayaa markaan yaraa qur-aanka waan xafiday, macaamad baa laygeeyey, saasaa laysi. Waxaa imika wax qaribaya ee waddanka qaribaya oo dhan qur-aan baa la baray, malcaamad baa u horreysay, qur-aan baa u horreeyey, meelna kuma oga qur-aankii. Laakiin waxaa lanaga rabaa innageena waaweyn iyo iyaga yaryariba inay qur-aankaa ku barbaaraan, weligood haystaan ilaa 100 jirkooda, daanka dambe lagu haysto. Adduunyada kale bidixda lagu hayo, qur-aankana midigta lagu hayo, gowska dambe lagu hayo. Isagaa qiime inoo ah intaynu efkan joogno iyo markaynu aakhiro tagnaba. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay in qof walba la odhanayo darajaadka qur'aan, darajaadka jannadu waa darajaadka qur'aanka. Intaad qur'aan leedahay unbaa darajaadka waxaa la odhanaya iqra wartaqi wartaqi waratil kamaa turatilu fi dunya. Sidaad adduunyada ugu tartiilin jirtay qur-aankaad u akhriyi jirtay, aakhirana akhri baa la odhanaya, dabeetana wartaqi, jannadana fuul baa la odhanaya darajaadkeeda. Marka aakhiru darajat aljanna waa aakhiru maa taqra'u min alqur'aan. Qur-aankaad akhriyaysa markuu kaa dhammaado uunbay darajaadka jannaduna kaa dhammaanayaan. Xadiiskii kale nebigu sal Allahu alayh wasalam waa kii ku sheegay qofka qur-aanka akhriyaya oo wayatacaahadu, laakiin qur-aankii wahuwa maahirun, isagoo qur-aankii ku fiican oo akhriyaya, maca safarati alkiraami albarara, qofkaasi wuxuu la socdaa malaa'igta dawaafaysa samaawaadka ee halkay doonto maraysa ee jannada dawaafaysa ayuu la mac yahay qofka qur-aanka ku fiicani. Qofka isagu dadaalaya baranayaana oo yatacaahadu fiihi wa yatactacu fiihi ee ku dhacdhacaya qur-aanka maaratay la dhacdhacayaana, isaguna lahu ajrayn baa nebigu sal Allahu alayh wasalam, laba ajar buu kaasina leeyahay. Marka qur-aanku mar kasta qiimuu leeyahay.
Gari laba kama wada qosliso. Maanta waxay maraysaa gabagabadii inaan xafladdii loo qabto ardaydii halkan maxay ahayday ku soo baxday kaalmaha hore ee tartankii ku guulaysatay in xafladdaasi loo qabto. Runtii insha Allahu tacaala xafladdoodii baan kala soo qayb galnay, aad baan ugu faraxsannahay. Qur-aankana mar walba xafladdiisa in la imaado la weyneeyo, runtii hadalkii Ilaahay baynu weyneynaynaa. Laftun munasalun, yacni waa lafti ku soo degay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa kalaamullaah. Qur-aanku intaa uu qofku akhrisanayo ama a yaraada ama a weynaadee cibaada ayuu u yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ugu dhowaanayaa. Alqur'aanun xujatun laka aw calayka baa nebigu yidhi. Qur-aankani yacnii ama adiga ayuu xujo kugu noqonayaa ama adiga ayuu kuu doodayaa maalinta qiyaamaha. Wa innahu fii ummi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Qur-aanku wuxuu ku yaalaa lowxu maxfuudka ayuu ku yaalaa, agtayadana waa uu sarreeyaayo xikmad weyn ayuu leeyahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay. Marka qur-aankaasaynu weynaynaynaa, inaynu weynayno ardadii kaalmaha ku gashayna aynu xafladda u dhigno, innaga ayay sharaf inoo tahay, madrasad ahaan ama xaafad ahaan sharaf weyn ayay inoo tahay. Musaabaqadan la qabtayna waxay la tahay Inaanay madrasadan Raxma oo keliya aanay noqone, xaafad walba ama madrasad walba laga helo oo Qur'aanka lagu tartamo, xaafad xaafad loogu tartamo. Sidaas ayaa aad iyo aad u qiimo badan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan maanta aan imid ee Madrasaturaxma. Ardaydaa kaalmaha gashayna waxaan leeyahay hambalyo. Qur-aankana waa loo weynaadaa ee mar walba wada.
Owlaaddan aynu hayno waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay ama ina siiyey. Waa qurux xayaatadan adduunye aynu joogno, waa quruxdeedii wey, ziinat alxayaati addunya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa inoogu sheegay: almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya. Owlaadda oo inoo hagaagta, hadday hablo yihiin iyo hadday inamo yihiinba, waa nimco weyn iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Maxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan inaynu eegno awlaaddeennii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku habeeyey dariiqii saxda ahaa ee toosnaa, iyagoo hanuunsan oo tubta toosan haysta, ina jecel, innaguna aynu jecelnahay, iyagana ina jecel. Marka aynu amarno ina adeeca. Arrinka noocaasi waa nimco weyn weeye, waajibna ay tahay in lagu shukri noqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiyo. Awlaadda aynu hayno waa ammaano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waana weydiin maalinta qiyaame. Haddaynu wanaajinno oo akhlaaqiyaadkooda iyo tubta toosan aynu ku hagaajinno, arrinkaasi waanu asiibnay oo saxdii baynu u gudannay waajibkii ay ammaanadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayna saaray. Haddii aynu dayacno ammaanadaasina, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: faallaahu laa yuxibu khaa'iniin. Walaalayaal, waxaa waajibkayna saaran uu yahay awlaadda inaynu toosinno, aynu daryeelno oo sida wanaaggooda iyo khayrka uu ku jiro aynu tusno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: callimuu anfusakum wa ahliikum alkhayr. Awlaaddiinna iyo naftiinnaba khayrka iyo wanaagga bara. Walaalayaal, kayfiyadda iyo qaabka awlaadda inoogu hagaagayso tarbiyadooda, kow waxaa weeye ducadaa ka mid ah, inaynu awlaadda u ducayno, inaynaan habaarin aynu u ducayno. Waayo, samadu waa furan tahay, mararka qaar ay furan tahay baa jirto, dabadeetna hadalkii uu kaa baxayo adigoo iska cadhaysan, dabeedna xagga Rabbina laga aqbalay. Hadhowna aynu ku waalanayno masaajidada aynu leenahay awlaaddii hana loogu soo duceeyo, waynu afgaran laanahay caynkaa ma mar walba waa in loo duceeya awlaadda.
Xadagabayga waayahan ma tirin xarakadeediiye, waataan xayiirayeen ka tegay xulashadeediiye. Markii aan xufaadda arku xiisa ii galaaye, xanaaftaba mid laga dhowray oo aan xajin wadanin, aan xadeeyo oo aan murtida xaqa ku taageero. Xajadeenna waa inuu sharcigu xaakim noo yahaye, xafladeennan barakaysanee diinta lagu xoojay, madaaris xifdiga lagu bartiyo xarumaha khayrku xormo iyo waxay mudan yihiin inaan xushmaynaye. Niyad xaadhan, qalbi xaadiroo xuma ka dhowrsooda, xasanaadka waxaa lagu helaa waa xuska Ilaahe. Waxa aanu soo xoonnay waa xarafka diimeede, niyadiinna xadho dadyahaw xoojiya ikhlaaska, niyadiinna xadho dadyahaw xoojiya ikhlaaska. Xubin kale haddaan faaqidiyo xaaladaha taagan, xamalatul qur'aankeennan iyo dhalintan xiisaale, xikmad baan iyagana rabaa inaan xasuusshaye. Xarbi baa adduunyada ka jira aad u xoog badane, naftana iyana xumaha jecel oo xakama diida, cadowna wuu inagu xeran yiyo gaala xoog lihiye. Xulufaysi iyo kali u socod xeraha shaydaanku.
Tabiyo xeelad waxay heli karaan xoolo iyo ciidan, giddigood waxay u xiiqsan yihiin inaad xumaataane. Ingiriisi bay ina xusheen xeelad reer Yurube. Arday yahay Iblays xaasidoo xad u qaajiraye, xadiiskiiyo luqada carabiga xoogga wada saara, xasiil iyo tafsiirkiiyo cilmigoo aad u xididaysta, xifdiga qur'aankee fadhiya xabadka laabtiinna, xigmadda qalbiga jiifta iyo xididada dhiigga. Mid kastoo kitaab xooray wuu cidhib xumaadaye, xejisto adkaysto ku dhaga waa xaqiiq dhabahe, weligiin xaqa u hiiliyo camalu xaydnaada. Weligiin xaqa u hiliyo camalu xaydnaada. Xubin kale haddaan faaqidiyo xaaladaha taagan, xayaatadani way gaabantoo geeri baa xigiye. Xaqa waalidkeen waa inaan wada xasuusnaano, xigtaad iyo qaraabadana waa inaan xidhiidhnaye, jaarkana xasaradaha ka dhowr hana xajiimaynin, waa inaan agoomaha xayiran xoola taraynaye, waa inaan miskiinkii xanibaan u xusul duubnaye, xashiish qaad khamri iyo sigaar darooga xaaraana, xambus waa in loo ururiyo xulad la saaraaye. Waa inaan agoomaha xayiran xoola taraynaye, waa inaan miskiinkii xanibaan u xusul duubnaye, xashiish qaad khamri iyo sigaar darooga xaaraana, xambus waa in loo ururiyo xulad la saaraaye. Xasadka iyo urxumadu waa xulufa shaydaane, waa inaan xalna laafta oon xanafta goynaaye. Damiirka xumaada rag wuu xiniya siibaye, hadduu gaal xadgudub nagu yuhuboba xeeradeenna, oo uu xuduuda jabshuunana xasuuqayo, oon xarumaha muqadaska ah cidi xormaynaynin, waa inaan xumaantiyo dulmiga ka xaxantoonaye. Waxba gobaygu yu ila xuline waxaan ku soo xorshay, xaddii malaha dembigan galna iyo xadafirtu. Allahayow xumaantayada dhaaf, xaafid baa tahaye, Allahayow xakiimow adigu naga xore naarta. Allahayow xakiimow adigu naga xore naarta.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkee munaasabadani, waxaa hadyado aad u qaaliya oo ay ka mid ahaayeen kutubta Qur-aanka Kariimka iyo qadar lacaga lagu maamuusay ku dhowaad 20kii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartankii loo qabtay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa kaalmaha hore ka soo galay dhammaan jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka maamulkoodu abaal uga dhigay inay helaan hadiyada aad u qaaliya uu ka mid yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo weliba qadar lacaga iyo dhar ay ku ciidi doonaan. Madaarista Arraxma ayaa ka mida goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
همة بالأمس فزت بختمة القرآن، أمنيرة التركي كتبت قصيدتي فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. الله أكبر جاء حفل ختامك، طوبى لك أجرا من المنان. لم تحفظيه كتاب ربي حافظ لك من تقلب هذه الأزمان. هذا الكتاب كما حفظت آيه تتعاهديه من أذى النسيان. بعد الممات ووسط قبر مظلم يأتي أنيسا قاشع الأحزان.